بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: والثاني qeybta labaad وهو maa kii weeye tudmaru la xadfaya an bacdahu wujuuban sitatun lix. Waxaa la yidhaahdo waxaanu kusoo jirnay nawaasibta ficilka mudaaric nasbiyaha. Labaan u kala tuurnay isbilowga hore, mid nafsad ahaantiisa u nasbiya iyo min an mudmaratan bacdahu ficilkii lagu nasbinayo. Midka nafsad ahaantiisa u nasbiya waa afar, waa an iyo lan, kay iyo idan. Midka an mudmaratan bacdahu la nasbinayana waa laba qaybood, mid jawaasi loo xadfo anta iyo mid loo xadfo wujuub. Midka jawaaska anta loo xadfaahi waa shan, waa laamukey, waa wow, waa fa, waa thuma, waa aw, alcaatifaatu cala ismin khaalisin ay laysa fi ta'wiili ilficil. Intaasuu ahaa casharkeeni shalay o dhan, intaasuu ahaa. Kana waa qeybtii labaad, waa qeybta an mudmaratan wujuuban la xadfo gadaashiis waa lix. Kay aljaara kama taqadam waa imaan doona, lix wey. Qaala wahuwa ma tudmaru an bacdahu wujuuban sittatun kay aljaaratu kama taqadam. Xageena kusoo hormartay kaydan jaarada tee wey? Soo tii aanu lahayn toos bay u nasbinaysa. See wax yihiin? Shardiga markii la waayo bay jaara noqonaysa. Shardigaas maxaa? Yani kaydu waxay toos u nasbisaa haddii laamta lagala hormaro, haddaan lagala hormarinna an mudaratu bacda bay ku nasbinaysa. Qaala walaamu ljuxuudi, laam ljuxuud. Laamta laam ljuxuud la yihahdo, naxwu maa kaana allahu liyucadibahum, wamaa kaana allahu liyucadibahum, laam ljuxuud liyucadibahum. Marka liyucadibahum shaahidku waxa weye liyucadibahum, allaamu laam ljuxuud, yucadibahum wa ficlu mudaaricu mansuubun bian mudmaratan bacda laami ljuxuud. Waxataa in kaana alficlu ficilku hadduu yahay bacdaha mustaqbalan, naxwu xataa yarjica ilayna Muusa. Baska koowaad waa kay aljaara, baska labaad waa laam ljuxuud, naxwu wamaa kaana allahu liyucadibahum. Waxataa waa baska saddexaad. Shardigaaduna waxa weeye in xataada ficilka ka dambeeya mustaqbal yahay. Mustaqbal maxaa laga wadaa? Rag baa garan waaya mustaqbal waxaa laga wadaa. Mustaqbal waa maxay? Mustaqbal Soomaali baa, waaba Soomaali ba mustaqbal. Soo Soomaali ma aha mustaqbalka wax soo socda wey. Naxwu xataa yarjica ilayna Muusa, ilaa uu Muuse noo soo noqdo. Nabi Muuse ma soo noqdo markay hadlayeen? Soo noqoshadiisu waa maxay? Mustaqbal. Wa aw bimacnaa ilaa, aw bimacnaa ilaa, aw oo bimacnaa ilaa ah ama bimacnaa ilaa ah, ilaa ilaa. Ilaa waa Soomaali, ilaa aan ka gaaro, ilaa aan ka sameeyo, ilaa. Af carabigana waa ku jirtaa iyadoo xaraf jaara, waana isku macna ilaada Soomaaliga iyo ilaada carabiga. Waayahay, intihaa bay kutusaysaa. Intihaa yani meesha wax ku dhammaanaya. Ilaadu carabiga maxay kutusaa? Intihaa, meesha wax ku dhammaanaya. Lilintihaa ilaa walaamu, lilintihaa laamu wa ilaa min wa ilaa. Hadda maaye Alfiyatu ibnu Malik weeye. Intihaa wey. Mathalan waxaa lagu yiri adoo soconaya goormaad degaysaa? Markaas degi maya ilaa aan Gaalkacyo gaaro.
Ilaa aan Gaalkacyo gaaro. Xageeba marka degidaada ku intoona ku dhammaanaysa intihaadu. Aw marka bimacnaa ilaa noqotay oo sidoodii oo kale kuu tustay, ama bimacnaa ilaa noqotay. Goormay awdu bimacnaa ilaa noqotaa? Waxay bimacnaa ilaa noqotaa, u fiirso, markii laba shay la helo. Marka waxa ka horeeyahay ay waxa ka dambeeya ku xiran yihiin. Marka waxa ka horeeya waxa ka dambeeya hee ku xiran yihiin, waxa ka dambeeyaahina tartiib tartiib u dhammaanayo, tartiib tartiib, yanqadi shay-an fa shay-an, tartiib tartiib usoo dhammaanayo. Awdu bimacnaa ilaa goormay noqotaa? Marka waxa ka horeeya waxa ka dambeeya ku xiran yihiin, waxa ka dambeeyaahina tartiib tartiib u dhammaanaya. Beydkan bal u fiirso. Bimacnaa ilaana goormay noqotaa? Bimacnaa ilaa waxay noqotaa labada marka la waayo. Labada haddii la waayo maxay noqonaysaa? Bimacnaa ilaa. Ka qowlihi la astashilanna, la astashilanna, wallaahi fududaystaa oo fududaystaa oo fududaystaa, asacba, yani waa fududaysanayaa wey, asacba waxa culus, aw udrika ilaa aan ka gaarayo. Awdi bimacnaa ilaa bay noqotay. Aw udrika ilaa aan ka gaarayo, almunaa waxa aan doonayo, hididiladeeda ilaa aan ka gaaro, hamigayga ilaa aan ka gaaro. Wax kastoo culus waa fududaysanaya. Qaala faman qaadat umaba hogaansato, maba helaba, al aamaalu hididiilooyinka iyo amalku, ilaa lisaabiri qof sabra mooye. Amalku waa rajada. Amalku waa maxay? Rajada. Yani hama malayna rajada hooyadiis kay dhimatay, kaasna waa raja ilaa rajana waa la yidhahdaa. Ee waxaa laga wadaa waxaa la filanayo, la rajaynayo. Marka ninkan muxuu leeyahay? Waxa culus oo dhan waa fududaysanaya ilaa aan dantaan leeyahay ka gaaro. Oo sideedaba dantiisa waxa gaara ninkii adkaysta. Alla run badanaayey. Waxaa leeyahay geesinimadu ashajaacatu sabru saaca. Geesinimada laguu sheegayo waa inaad adkaysid ya saacaddaas meesha dagaalku ka socdo, inaadan dhabarka jeedin, adkaysatid un. Ninkii carbeed ee aadka geesiga u ahaa yaa la oran jiray Cantara bin Shidaad baa lagu yihi geesinimadu dadka miyaa dadka kama geesisanay, waa ka sabar badnaay, waa adkaystaabi. Intay dareemayaan baan dareemayaa biyo, laakiin waa maxay? Adkaysanaya. Haddaan waxaan kutusayaa biyo, adna suulkayga raami, adna kaagaan raaminaya, keena hor qayliya, adna kaygaan hor raamso, adna kaaga keena raamsade. Ya marka geesinimadu waa intaa wey, waa adkaysiga wey. Danta dhan marka waxaad ku gaaraysaa bisabri, inaad salka dhulka ku hayso. Weliba cilmigaa ugu daran. Cilmigu asagu wuxuu rabaa adkaysi, sabar buu rabaa. Laa astasilanna wallahi fududaystaa fududaystaa asacba waxa culus, aw udrika ilaa aan ka gaara almuna, faman qaadat umaba hogaansataba alaamaalu ilaa lisaabiri, aw udrika ilaa aan ka gaarday. Ilaa iyo goormuu ninkaani sabraya, adkaysanaya? Ilaa dantiisa ka gaarayo. Sabarku muxuu ku xiran yahay? Dangaaridda. Dantoo la gaaraa ma hal mar baa la helaa? Maya, waa tartiib tartiib bay u imaanaysa. Wa qowlihi shaacir hadalkii: wa kuntu waxaan ahaa idaa goortay qamastu aan qabto qanaata qowmin qolo warmahood, qolo hadday warmahooda ii dhiibato, kasartu waxaan jebinayaa kucuubaha meelahay gulcubyada ka leedahay ka laalaaban tahay. Uluhu meelahay ka laaban yihiin, waranku ulbu ku jiraa moogta, ushu meesha xoogaa ka qalloocansantahay qaac, aw tastaqiima inay toosnaato mooye oo aanan jebin. Wuxuu leeyahy qola hadday warmahooda ii dhiibato, meel kasta oo wax kan la yidhahda ay ka leedahay qallooc oo ka jebinaya, inay toosnaato mooye. Markaa aw tastaqiima ilaa an tastaqiima, awdan bimacnaa ilaa. Muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa qol hadday taladooda ii dhiibato oo raggan u tali ay yidhaahdaan.
Mid kastoo qalloocan madaxan ka jarayaa buu leeyahay. Inay istoosiyaan maaha. Yah leg aniga waxaa la ilama yimaa qallooc buu leeyahay. Isku wad iyo igu qaada ma aqaan. Hadda carruurta maxay keeneen? Igu qaadaba ku oranaya. Macnaheedu waa maxay? Wax kasta aan samaynaya igu qaado. Ma jirto. Sharcigu ma yaqaan, waa lagu tuuraya. Marka waa maxay? Aniga waxaas agteyda ma yaallaan buu leeyahay. Ima istiqaamatu wa ima inaan waxa kale la yidhahdo aan kala jebiyo. Wa kuntu waxaana idaa goortay qamastu aan qabto qanaata qowmin qolo warmahood kasabta ku cubaa aw tastaqiima awdaan waa halkaa wey shaahidku aw tastaqiima ilaa an tastaqiima oo kale ilaa bay la macno tahay inay toosnaata mooye. Aniga ninkii toosnaada yani wax dhiba u geysan mayo buu leeyahay. Qaala wafaau sababiyati, faada sababta ku tusaysa, wa waaw lmaciyati, waaw lmaciyada, faa sababiya, faa sababta loo sameeyey shayga ku tusta wey faa sababiya. Faa sababiya sabab bay faa'iideynaysaa. Sababta maxay ku tusaysaa? Waxa iyada ka horeeya, waxa iyada ka dambeeya inuu sabab yahay. Waxa iyada ka dambeeya inay dhacaan waxaa keenay maxay? Wax iyada ka horeeya. Wawaaw lmaciya, wowdii macanimada labada shay inay isla jiraan kutusaysa, isku sharda weeye. Masbuuqatayni xaalay yihiin kuwa lagala hormaray faa sababiya waawilmaciya binafyin maxdin, nafyi baraxla, diidmo baraxla, aw talabin bilficli, ama si toosa in wax lagaga dalbo. Nafyun maxdun, nafyi barxla. Nafyi barxla waxaa laga wadaa nafyi aan nafyi kale lagu burin. Day nafyi aan nafyulmaxdiga maxaa laga wadaa? Nafyi aan nafyi kale, diidma aan diidma lagu burin. Day diidmadu hadday diidma buriso ithbaat bay noqotaa. Nin baa wuxuu ku yidhi Zayd ma taagna, nafyi buu isticmaalay soo maha? Markaasaa tiri Zayd ma taagna, wax jira maaha. Zayd ma taagnadii baa diiday. Maxaa soo baxay? Maxaa soo baxay? U taagan yahay, ithbaat baa soo baxay. Waxaa la yahay marka nafyu nafyi ithbaat baa la yahay. Diidmada haddii la diido maxaa soo baxay? Ithbaat. Marka nafyi nafyi kale lagu buriyey waa inuusan ahayn, ama nafyi ilaa lagu buriyey. Ilaadu nafyiga way burisaa. Maa qaama alqawmu ilaa Zayd, nafyiga caamkaa bay meesha ka saaraysa. Marka waa inaan nafyi uu yahay nafyi aan nafyi kale lagu burin ilaana lagu burin, waa inuu yahay nafyiga maxdiga ah. Dalaban bilficlina waxaa laga wadaa si toosa in wax loo dalbo. Dalabku wax badan buu inagu soo noqon doonaa. Dalabun bilficli, si toosa wax lagaga dalbo, waxaa lagu diidan yahay ismu ficil amar. Ismu ficil amarka meesha lagu saaray, ismu ficil amarka isagu dalaban bilficli maaha, sida inoo imaan doonto. Dalabku sideedaba waxaa laisku yidhaahdaa sideed arrimood wey. Amarka, qum, amarka, ducada, baryada, ya allahuma arxam zaydan, nahyiga laa tadrib, su-aasha waxweydiinta, istifhaamka, aqaama zaydun, cardiga qofka inaad wax usoo bandhigtid, cardiga, yabna alkiraami alaa tadnu, maad soo dhowaatid, tamaniga, layta iyo soo ma garanaysaan, xadiga qofka inaad wax ku boorihinaysid, rajaha, tarajiga, lacalla. Sideedaasaa laisku yidhahda. Mur waxaa lagu jamciyaa mur, wadcu, wanha, wasal, wacrid lixadihim, tamana, warju, kadaka nafyu, nafyiga ku sagaala, kadaka nafyu qad kamula. Qaala wafaau sababiyati wawalmaciyati masbuuqatayn xaalayihin laba lagala hormaray binafyin maxdin aw dalabin bilficli naxwu laa yuqdaa calayhim, laga takhalusi mayo wey, fayamuutu marka ay dhintaan, yani ma ay dhiman. Maxay la dhiman layihin? Sababtu waa maxay la dhiman waaye? Lagama takhalusin dee, laa yuqdaa calayhim.
Laa yuqdaa lagama takhalusin, fayamuutuu markaa ay dhintaan haddii laga takhalusee. Wayaclama alla suu ogaado asaabiriin, yani usoo daahiriye wey, alle waxba kama qarsoomaane, banaanka usoo dhiga saabirka. Wa qaala tacala alla wuxuu walaa tadgaw fiihi fayaxila calaykum ghadabii. Walaa tadgaw ha qooqinina, fiihi fayaxila markaa uu idinku soo dego taqooqdaan, calaykum ghadabii. Marka in cadaabku uu kusoo dego maxaa sabab u noqon kara? Qooqa. Laa taakuli samaka, laa taakuli samaka, kalluun ha cuni, wa tashraba labana, maca an tashraba labana, adoo caana cabaya, yani ha isku goosan wey caano iyo kalluun, adoo kalluun adoo caano cabaya kalluun ha cunin wey. Maxaa la diidan yihi? Inaad isku goosatid, iskeenidaa la diidan yihi. Waayahay, ma markaa ish maxaa ku jaban? Qaar baa waxyaa maras baa laga qaadaa, laakiin wax ka jira male. Waa tusaale un naxawiya, naxwiyiinta unbaa iska tusaaleeye. Wax ku jaban inaad kalluun iyo caano isku cabtid, yaa wax isku jaban oo isku maaragtay dhiba ma leh. Laa taakuli samaka watashraba labana, haddaysa caloosha kaa qabanayn. Waayahay, halkaa marka maxaa ku eg? Nawaasibtii. Qaala waljawaazimu 18. Jawaasimtu waa imis? 18. Dushaad ka hinjidheen waagii igu kiin dambeysay, dee muddo ismaanan arage, jawaasim iskumaanan arag, meelo kalean isku arkayni intaa. Laakiin jawaasimta waagii ajrumiga maxaad ka hinjidheen? Dushaad ka hinjirteen. Waljawaazimu 18 waa 18. Wahiya nawcaani, laba nooc wey: jaazimun lificlin waaxidin wa jaazimun lificlayn. Jawaasimta ficilka mudaaric jasmisaa waa imisa? Waa 18. Horta duuduub ahaan labayna u kala jabaan: mid hal ficil jasmiya, mid laba ficil jasmiya. Mid hal ficil jasmiya, mid laba jasmiya. Qaala falawalu, kan hore kee? Kan hal ficil jasmiya, sabcatun, toddoba wey. Wahuwa lam, naxwu lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Kulli waa jasmisa: lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Walama, naxwu lama yaqdi maa amara. Wa alam, naxwu alam nashrax laka sadrak. Wa alama calaa xiina waqtigii caatabtu, ka qowlihi shaacir hadalkii, calaa xiini waqtigii, calaa xiini waqtigii caatabtu aan canaantay almashiiba ciradii cala asibaa isdhalinyaraynta, caruurnimadan ka canaanta. Asibaan waxa weeye waa alghimaasu fi shahwaat, waa qofku inuu maaragtay shahwaadka iyo raacraaco oo lahwiga iyo waxa. Marka markaan ciraystay wixii nafti baa ka canaanta, naftiga jooji baan ku iri. Marka odayga weyni iyo islaanta weyni maaha inay xumaan iyo laqwi iyo lahwi ka shaqeeyaan. Dhalinyaradoo kale dee waa iska duulduulayaano, dhalinyarada xataa uma banaana, laakiin dhaan loo kala eego haddee shaydaanku kan yarkaahi wuu simbiriirxinayaayo, wuu ka adagyahay. Laakiin oday weyn oo cira leh heesahaye ceeb soo ma, iyadoo ay ceeb tahay haddana inuu dhaanto tuntahay rableeyahay, da'deedii ma joogo mugti, da'deedii ma joogo. Wa qultu waxaan ku yidhi alama asxu, miyaanan miyiirsanayn, walxaal ashaybu ciradu waasicun uu yahay mid wax reeba da qofka gacanta qabta. Shaahidku marka waxa weeye alamaa asxu saxaa, saxaa wuu miyirsaday wey. Qofku intuu khamri cabo oo marqaamo, markuu marqaamku ka bao maxay yidhahaan carabtu? Saxaa, miyirkii baa usoo noqday. Marka miyaanan sukrigii iyo maandoorintii ay dhalinyaronimadu lahayd miyaanan ka baraarugeynin wey. Washaybu waasicu. Marka alamaa asxu, asxu bay jasbisay, xadfu xarfilcilati baa lagu jasbiyey. Qaala walaamu lamri waadducaa, laamta ku tusta amarka iyo baryada. Naxwu liyunfiq waa amar, liyunfiq duu sacatin, liyunfiq ha bixiyo waa amar. Liyaqdi calaynaa rabbuk waa baryo, rabbiga ah naga takhalus.
Waa ahlu naarkii, Allah nagama dhige. Maalik bay u dhawaaqanayaan oo malaga naarta hurinaya. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk, qaala inakum maakithuun bi agtiisa ma yaal qoso. Wuxuu ku yidhi: war maaligu, war maaligu, maaligu, rabbigaha naga takhaluso. Markaas waa joogaysaan yaa weliba muddu ka aamusnaa baa uga jawaabayn saa u eegay yaa ayaguna war maaligu, war maaligu. Marka ugu dambaysa muxuu ku yidhi? Waa joogaysaan biyo warka hadal yuusu idinka tegi. Ilaahu aan hana naare. Walaa fi nahyi, laadi nahyadahi waducaa, naxu laa taxzan. Waa nahyi, laa taxzan, hamurugoon. Sideedaba xusnigu waa sideedaba waxba ma taro, wax ku dhaafay kuuma keenayo, wax kaa maqan kuuma keenayo, xanuun kaa kor qaadimayo, keliya un wuu kaaga sii daraya. Marka ayaan dhexe waxay aad u socon jirtay waxa la yidhaha nolosha u qoso, nolosha u qoso la yidhaha. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa, ilaahu hana qaban, ilaah waa noo qaban. Laa tu'aakhidnaa waa baryo. Meeqaad haysataa? Yaa meeqaana rabti? Toddoban rabti, hal baa kaa dhiman soo maha. Qaala waalab, dalabka, dalab baa wax jasmiyaha. Dalabku waa imis? Carsheeg dalabku intuu yahay. Xujo labo, laa ilaha illa, carsheeg yaa sideed weeye. Goorma ina marta? Hadda riyadina maraysa mar wanaawad sideed maahay, sideeddii yaa. Marka sideeddaasaa jasminaysa ficilkii ilahay amarkii. Idaa saqadat ilfaau, fa'du waa hadday dhacdo, min almudaarici, ficilkii mudaaric, bacdahu ka dambeeya. Yacni dalabka ficilkii mudaarica haddii dalab ka hormaro, fa'na ay gasho, maxaa la samayn jiray? Fa baa ku jirta, dalabna waa ka horeeya, fau sababiya, dalabna waa ka horeeya, maxaa la yeeli jiray? Waa hee, waa la nasbi jiray. Hadda soo iyadana soo marnay fau sababiya walmaciya. Fau sababiyati hadda dalab ka horeeya, ficilkii baa dalab baa ka hormaray, fau sababiyana waa gashay, maxaa lagu samaynayay? Waa la nasbinay. Yaa laa yuqdaa calayhim fayamuutu fayaxila calaykum ghadabii, waa la nasbinaya soo maa? Fadu hadday meesha ka maqantay, dalabkii baa yaalla, fadiina meesha way ka maqantay, waa la jasminaya. Haddii dalab meesha yaallo, faduna ay maqan tahay, hee, waa la jasminaya. Yacni ficilka mudaarica ee dalabka ka dambeeya laba kama baxsanaa: inuu fa wato, fa sababiye, inaanu wadan. Hadduu fa sababiye wato, maxaa la samaynayey? Haddaanu wadanna waa la jasminaya. Layskuma khilaafsanaa in la jasminayo, laakiin waxaa laysku khilaafay waxa jasminaya. In la jasminayo miyaa laysku khilaafay? Maya. Akhu saxana miyaa laysku khilaafay? Magac dheer wey akhu saxana, inaan kuusoo gaabino. Saxano keliya akhiis miyaa tahay mise rag oo dhan aqood baa tahay? Bas marka akhuuna baa tahay hadda. Waaya. Fada haddii laga ficilkii in la jasminayo layskuma khilaafin, ee waxa laysku khilaafiyaa jasminayo. Waa kalaan ka hadli doonaa cidda jasminaysa. Waalabu idaa goortay saqadat ilfaau, fadu ay ka maqan tahay, min almudaarici bacdahu, waqusida bihi ljazaau, jazana looga qasdo. Laba shardi buu xiray: fadii waa inay maqan tahay, jazana looga qasdo. Naxwu tacaalow, kaalaya. Abaalkoodu waa maxay hadday yimaadaan? Atlu, waa akhriyaya. Soo abaalin ma atlu day, waa la jasmiyey. Haddii fa la gelin lahaa, fa atluwa bay noqon lahay. Atlu waa akhriyaya. Wa ka qowlihi shaacir, hadalkii waa Imrulqays. Mucallaqaad waxaa tira asabca la yidhahdo, waa gabayo carabtu moogtahay waxay qaban jireen sanadkiiba mar waxa la yidhaahdo mahrajaan, bandhig faneed. Waa laysu imaanayaa, gabaygii baa lasoo bandhigaya. Gabayga marka usbuuc sanadkaa qaataa, warqad baa lagu qoraya, kacbada lagu dhejinaya. Gabayadii markaa kacbada lagu dhejiyay, mucallaqaadkii, almucallaqaat asab, tobanna waa laga dhigaa. Toddobada caanka kan ugu horeeya wey Imrulqays wey. Beytkaanu ka bilowda marka: qifaa nabki min dikraa xabiibin wamanzili bisiqdili waa bayna adakhuuli faxumali fatudixa falmiqraati lam yacfur ismuha lima nasajatha min januubi wa shamaali. Wixii qifaa istaaga, Raggii uu la hadlayey kusoo qabsaday. Nabki waa ooyeyna. Hadday istaagaan maxaa abaalku muxuu noqonaya? Waa la ooyey. Maxaa loo ooyayaa? Dikra xabiibin, mid la jecel yahay xasuusti, iyo wamanzilin, deegaan, bisiqdilli waa quruuruxu meeshuu ku dhammaanayay. Deegaanku xaggee ku yaalla? Quruuruxu meeshuu ku dhammaanayay. Markaasoo hareeraha wadamadii ka xiga sheegay. Bayna adakhuul waa meel magaceed, faxawmali, fatuutixa, falmiqra'at waa meelihii uu dhexeeyey. Lam yacfar rasmaha limaa nasajadha min januubin wa shamaali. Aasaaskii gabadha guriga ay u dhigtay dabayluhu ma baabi'in buu leeyahy, sidii bay u muuqdaan. Haddaa meeshii tagta waa arkaysa. Marka waxa weeye qifaa nabki, qifaa nabki, istaaga u ooyeyna, abaal buu nabki. Marka waa ficil mudaaric majzuum weeye. Maxaa jasminaya? Dalabka ka horeeyaa la yihi, qifaadaa jasminaysa, dalabkaa jasminaya. Waxaa kaloo la yidhi maya, wax kalaa jasminaya, aan baran doona waageed. Intaa ma garat? Midka labada ficil jasminaya casharka dambe aan ku qaadan doona. Halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.